Dhulbahante la dhaho marka halkan ii dhigba maamulka waqooyi bari halkan ii dhig. Aad iyo aad iyo aad ba waxaad u qaadaa dhigtaan waxaan harti harti la dhaho. Ummad kaloo idinla ma jirto. Qof Warsangeli ka maqli maysid, qof Tashiishe ka maqli maysid, qof Majeerteen ka maqli maysid. Kuma yacni waxay iyagu ku hadlaan markay awrkacsanayaan oo kale ay rabaan inay dana ku gaadhaan bay Daarood iyo Harti iyo waxaa ka sheekeeyaan. Waxaasna kaadhkaasuna iyagu u shaqeeyey. Marka haddii lagu dhaho is harti is hartigan jooji, maamul baa tahay, dee waa run. Iyagu dhad ma ogola. Halkaa maalin kasta maxay ula soo fadhiyaan? Annagu Harti ma nihin, Daaroodna ma nihin, maamulka iyaga dada kalaa nalale ayaa nala ku sheegin. Ninka Majeerteen baa halkaa la fadhiya. Annagu Puntland markaan nahay ma nihin Harti, dad badan baanu nahay, mana rabno Harti in nala ku sheego. Adigu maxaa ugu dhegan tahay marka? Harti aftarsiiyu ahaa, dadku dowladay kala yihiin. Ninka Majeerteen Puntland buu aaminsan yahay. Qoladii kartaaba hala degto, hala wadaagto. Adigu waqooyi bari baa tahay, qolyo badan baa kula degan oo kula joogo aan Harti ahayn, marka oo Harti ah oo nooc kasta leh. Marka waxa waaye adiga maamul markay tahay maamullo iyo dowlada inaadeer lagu wada hadlayaa oo laga hadlayaa oo la falanqaynayaa oo la faalaynaya oo lagu xafiltamaya. Hartigana maanu diidine, annagaa ka jecelba. Waxa weeye waaba annagan wadanaba, iyadoo nalaku gowracayo, nalaku dulgowracayo, nala leeyahay naga hadho, cadow nala ka iibsaday yaa oo xilligan shirarkan meeshan laga shirayay waxa lagu wado la tahay mid adiga lagugu gowracayo uu yahay baa adigu weli Harti ka sheekaysa xambaarsantahay. Harti muxuu ku qabanaa? Maxay ku qabanaya? Midda kale, Harti marka la dhaho, Hartigu ma Majeerteen keliya iyo Dhulbahante? Hartigu fara badan yahay. Magaca kan abuse baa lagala daalay. Anigu waxaan aaminsan yahay magacan waa la abusay, magacan ha la iska dhigo. Odaygaana Allaha u naxariisto. Maamuladiin iyo dowladihiin iyo wixiinana kala aamina, nagana daaya magac waabay nacsiiyeen. Wallahi waa nabcaya nin hadda ma jecli. Marka waxa weeye odaygii maanta hadlay, madareer haddaan kusii socdo, odaygii afka quraanjada ahaa ee maanta hadlay waxa weeye Faysal Waraabihii, Faysal Dhurwaagii Isaaq iyo Faysal iyo Dhurwaagii muxuu ahaa Majeerteen wey. Anaa idiin sheegayay, Puntland ninka ugu afka xun leh ee ugu edabta daran leh waa isaga iyo odaygii cirada lahaa ee Bari Kulul, odaygii Bari Kulul iyo wax sheeg sheegi jiray muxuu ahaa cirada leh, magaciisa makare.
Safiya.
Oday haa.
Safiya.
Odaygaas.
Inaadeer qaali u yarkaade nin weyne muxtarima qolkaana la saaran, markaa qaab siyaasadaysan uga hadal, waa maasan taha xoogaa maarata, nin weyn baana wayna qadar.
Warbeedaa gabadhani oo afka qaban.
Ku soco.
Okay, adeer, haddii muxtarankiisa annaga haddii
Iyo muxtarimkoodana ma rabna kuwaas, adeer, cirka aadadhe annaga idiin sheegayne.
Inaadeer ninku ama Puntland ha ahaado ama wax kale ha ahaado, ama muxtaran ha noqdo ama abwaan ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama wuxuu wuxuu doonaba ha ahaadee, annaga dadaana ictiraamayn ma ictiraamayno.
Muxtaram nooma aha adeer, anaa ku soco waxaas ka
Odayaasha gagaboobay annagu aanu ka yaryarnahay dee inaadar kama xishoonayno. Odaygaasi waa ciyey baan kuri, waa ey ciyey annagaa leh. Wax muctiraam la yidhahda ma jiro, ma uu naga xishoon, mana ka xishoonayno. Isagii odaygaa kale cirada leh iyo boqolaal kale oo muxuu ahaa baraha bulshada farfadhiya oo aan hadda magacyadooda halkaa kusoo wada koobi karin oo ilaa iyo qurbo iyo ilaa iyo dhulkii jooga, sida ay haddii ku roon yahay aanu annaga uga xishoonno, noogama xishoodaan, mana laga xishoonayo. Ha ka xishoonina odayaasha.
Safiya, su-aalaan ku weydiiyey adeer macaan, waxaad iga warantaa horta dadka lagu casumay maanta Kismaayo ma siyaasiyiinba, ma maamul goboleeda, ma nidaam qabiilba dadka loo casumay? Nooca dadku ajandaha lagu imaanaya muxuu ahaa? Ma maamul goboleedaa lagu imaanayay mise qabiil baa lagu imaanayay mise siyaasiyiin quraa isku arkaysay meesha? Yaa isku arkay horta meesha? Yaa ilan marna dadka hab qabali baa loo casumayo, waxaa la yidhahdaa beelaa shira, marna maamul goboleedaa shira, marna siyaasiyiin isku afkaaraa shira. Yaa shiray maanta oo meesha yaa ku shiray horta?
Maamul goboleedo markaad tirahdo waa maamul goboleedo fara badan. Maamul goboleedo meesha kuma jirayn dee. Waxa la dhahay waa Puntland iyo waxa la dhahay waa muxuu ahaa Jubbaland. Waa Puntland iyo Jubbaland markii la dhahay, haddana waxay maqlayay waa shir Daarood. Oday kaloo hadlay, dad kaloo badan hadlaya waxay leeyihin waa shir Daarood. Daarood meesha kuma jiro dee, Daaroodna uma dhama. Qabiilkaas ay ka sanqariyeen iyaga yidhi, anigu ma odhanay shir Daarood ma aha horta. Oo dee Daarood labadan oday ma matelaan. Shir haddii la dhaho siyaasi iyo shir, mar dhow waxaan maqlaya ummadda Soomaaliyeed in lala wax loo qabto oo haddii badankood maqlay ma ummad Soomaaliyeed bay matelaan. Ummad Soomaaliyeed Waxba loogu qaban maayo meeshaasi. Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed lagu hagardaameyn lahaa kuwo badan. Dad badan oo haddii bida kuu roon yahay Soomaali lugaha hayana lagu soo saari lahaa haddiiba ay wax dhacayso. Anigu malama ay wax kasoo baxayaan. Marka haddaan kusoo noqdo hadalkaaga, meesha waxa iskugu tegay niman dowladda mucaarad ku ah oo mucaarad ahaa oo markii Xasan Farmaajo la ridaya mucaarad ahaa oo Dani ka hore, Dani ugu horeeyo mucaarad ahaa oo halka hubka ka daabulaya, dareyska gashaday, ciidanka qaaday, lacagta qaaday, xagga geeyey. Maantana sidii uunbuu xagga u aaday oo lacag u qaaday oo dad u qaaday oo kuwii kale iskaashanaya u geeyey. Waa niman dowladda mucaarad ku ah, waa niman iyagu raba inay dibad ku roonye wax gooniya maroorsadaan, waa niman aan Soomaali dan haynin, waa niman iyagu dantooda ka hadlaya, waa niman mid walba tuuhaya ku fashilan. Anaa runta idiin sheegaya.
Qawlaysato qawlaysata isugu tagtay miyaa?
Marka waxa weeye inta meesha maraysa hadda waxaa Qawlaysata way anaa kule.
Wax yar iisuga. Marka hadday marka iyagu danahooda maamulkii maamulada ay nimankan odayadii madaxda ka yihiin, hadday iyagu danahooda ka hadlayaan, magaca marka Daarood maxaa meesha magac Daarood haddii la Daarood waa beelo, beelo ay ku imaanayaan. Meeshan waxaa fadhiya Sheekh Shariif, waxaa fadhiya ina Cabdishakuur, waxaa fadhiya sida la ii sheegay Khayre. Dhinaca marka laga eego siyaasiyiin weeye nimankaasi, maaha niman beeshan ka dhashay. Haddiise la qabanaya shir dhaqan oo beela ah, dee ama waxaa qabta suldaan ama isin ama garaad ama boqor ama taytalada dad kale baa qabta shirka beelaha marka la qabanayo. Nimankan hadda meesha inooga muuqdana waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta Soomaaliya hadda sidaynu u ognahayna waa laba guruub, laba guruub oo waaweyn, oo guruubna uu saldhigoodu yahay Xamar ama Xasan Shiikh iyo ay burtuur yihiin, guruubna waa guruubkan kale mucaaradka ah ee odayadan Deni iyo muxuu ahaa Axmed iyo guruubka Xamar ee mucaaradka ah berigi horena Farmaajo la dagaalami jiray ay burtuur u yihiin. Hadday labadaa guruub yihiin oo labadaa guruub ee siyaasiyiinta ay yihiin, innaga de wax inagu gaaray ma jiro. Innagu waxaynu la mid nahay maamul goboleedada Soomaaliya aynu la mid nahay, ka Galmudug baynu la mid nahay, ka Hirshabeelle la mid nahay, ka waxaynu la mid nahay Koonfur Galbeed. Innaga maamulkeena waa la aqoonsada, maamuladii baynu ka mid nahay. Wax gaar ahoo marka innaga dhib inagu haya ma aha. Hadday beela tahayna dee beel baynu nahay oo nidaam beelad baynu uga qayb gelaynaa oo laleeyahay war beesha Daarood isu meel beesha Daarood baynu ka mid nahay. Marka anigu waxa meeshan ka soconayaan iiba caddaynba horta.
May inaadeer aan kaa dhexgale.
Hadda dad baa waxay kusoo qorayaan, dad baa waxay kusoo qorayaan.
Safiya.
Maya, walkan walkan mid inaadeer waa idinka baxaya walkan mid inaadeer waxa isku murugsan baaban kuu sheegayaa, iyagoo siyaasiyiin matalaya oo uu wato group muxuu ahaa markaynu dee afka ku dhufanaba qabiilo group oo Hawiye ah oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan buu mucaarad ku ah oo kii horena mucaarad ku ahaa, iyadoo uu wato Deni iyo Axmed Madoobe uu wato buu haddana group wuxuu rabaa inuu tiimkiisa sii badiyo ninka kale la dhaho Deni.
Safiya, hal
Marka wuxuu sameynayaa gaashanbuursi kale buu rabaa inuu halkaa ka abuurto, oo haddana dhinaca kalena Xasan buu wuxuu ka tusayaa oo caalamkana u sheegayaa, yacni fariin gudbinaya, maadaama Xasan uu ku fashilmay muxuu ahaa dowladnimadii oo dee wixiisii ay meel u socon waayeen, annagu caalamka dee yani waxaan tusaynaa inaanu anagu Daarood nahay oo aanan waxa Xasan maroorsanayo aanan ku jirin camal ya sidoo halkaa adduunkana u yar tuso, Daarood kale oo la xulufo aana u helo buu dhinacaana hadday nimankii uu kala socdaa oo mucaaradka ahaa ee qabiilkii Xasan ahaa, dee markaynu afka ku dhufan madaxweyne waaye Xasane, xaggana kaar kaluu ka xoqanayaa oo dadkana tusaya oo caalamkana tusaya. Marka odaygan isagu laba dhinac wuxuu tuurayaa kaadh laba kaadhle waaye, laakiin uma shaqaynayso. Dani sidiisii berigii hore uga soo orday intuu lacagta iyo qarashka geliyey ee ninkii meesha saarnaa uu uga soo orday, sida uunbuu uga soo ordaya, waanu ku khasaaraya. Wax allaale wax ka faa'iidaya male inta meesha saaranna ee maanta ordaysa mucaarad macaldanigaa ku dar.
Waa isma dhaantiya dhasheeda wax ay isdhaamaan. Horta anigu waxaan lahaa madaxweyne mar la jitaabiye bayaan Soomaaliya mar labaad lagu celinin, laakiin waxay isdhaamaan male ee madaxweynaha hadda fadhiya.
Xasan ma dhaamaa, Xasan ma dhaamaa isaga?
Xasan.
Safiya, Xasan ma dhaamaa?
Wallaahi bilaahi tollahi, Xasanka hadda fadhiyaa dhaama kulligood. Anaaba kugu leh, Xasanka hadda fadhiya ee la dhaliilayo kaasaa dhaama waxa meesha maraya baa kuuri. Sheekh Shariif baa maraya oo yiri baddii Soomaaliya ma ogeyn, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagaga saxeexday waxaan jirin oo meel ka socda garanayno, muxuu ahaa, dastuurkii Soomaaliya lagu baabi'iyey halkaas oo wuxuu ku socda la garanayn oo Soomaaliya u dhammayn waxa uu Faroole bedeshay wixii lagu ka saxeexday. Waxaa kaloo maraya Deni oo tiisiiba u quustay oo la arkay Puntland siduu u kala daadiyey, siduu u kala belanbeliyey iyo baca ka socda. Yaa kaloo maraya waxa meesha maraya baa kuri odaygaasaa loogu qaatay. Wuxuu doono ha sameeyo odaygaa hadda meesha fadhiya, isagoo unbaaba loogu qaatay baan leeyahay. Ku socda, ku socda.
Anigu waxaan u arkaa inay usan Xasan raggan ka fiicnayn. Waxaan u arkaa inuu yahay
Duqo umadow, adar siyaasaddu halkaa ma marin. Gabadhan waxay ku weydiisay, aduguna nin weyn oo aqoon-yahana oo xoogaal ayaa tahay. Saada la socotid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamulkeena ma aqoonsan ayaa dhexdaas khudbadaynaya. Wuxuu yidhi anigu waxaan aqoonsanaa SSC khaatimadii hore, xataa waqooyi bari afkiisa uu soo mari waayo.
Shacab weeye Aqoontiisa maxaa kaa gala?
Kuma yidhi, kuma yidhi?
Waa shacabe.
Ma Hal mari Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Danay, intaasba jiritaankeenna iyo maamulkeenna bay cadow ku yihiin.
Kuma saa yidhi?
Shirka Kismaayona waxa ugu weyn ee loo tegay waxa weeyaan in innakana lagu burburiyo, inay dhiir Xasan Sheekh usoo bandhigtaan, inay Xasan qoorta u dhibtaan oo dhahaan: "Xasanow, anagu kaama soo horjeedno, waxaa kaliya ka soo horjeedno waxa weeye waa maamulkaas aad naga jartay, waa nimankaas aad samaysay, taas bes baan ka soo horjeednaa." Waxa ay u ordayaan waxa weeyaan inay qof tuul u ah oo iyaga babat u ah inay meesha saaraan oo dabadhiilf u ahoo ay ku shaqaystaan oo dhahaan: "Maamulkan waqooyi bari la shaqayntiisa yareeya, cagta dibka kaga istaaga, dibindaabiyeeya." Marka waxa weeyaan shirkan waa shir innagana laku tashanayo, saas ina loo socotid baa fiican.
Anigu siyaasiyow, intaan shirkaas dad odayaaloo waayeeloo waaweyn oo aan waraystay iyo xuuraamin badan oo aan raadiyaan ka ogahay, waxa weeye in nimankan siyaasiyiintu ay ka baqayaan Xasan inuu dad la diiwaan geliyey oo kaadhar haysta oo tiro go'aana, meelo gaarana jooga oo aan dalka Soomaaliya oo dhan u dhammayn, in la doonayo inay codeeyaan, kadibna la yahay one man one vote, 1 million Soomaali baanu kaadh baanu diyaarinay, intaasaa codeynaysa madaxweynaha, intaasaa dooranaysa. Nimankana ay ku dagaalamayaan oo ay leeyihiin: "War dalka oo dhan codayntii lagama qaban, kaadharhkii lagama qaadan, doorasho aynu isla ogolnahay oo tii teendhada ah inta dalka Soomaaliya oo dhan one man one vote iyo kaadhar laga qaybinayo, doorashadu siday ahaan jirtay ha ahaato, dastuurkii afartii qodob chapter ugu horreeyeyna sidiisii hore ku soo celi." Anigu inahaan ogahay waa waxaa la xidhiidha, waa wax la xidhiidha doorashada iyo dastuurka iyo khayraadka. Laakiin waqooyi bari baynu baabi'inaynaa ee aynu isugu nimaadna Kismaayo oo Khayr ka soo qaybgalayo oo kanan ka soo qaybgalayo oo kanan ka soo qaybgalayo oo kanan ka soo qaybgalayo oo isla wada ogolyihin oo Axmed Madoobe ka soo qaybgalayo, ogaadeen ogol yahay. Waxaan u malayaa waa dood jaban. Marka waxay la tahay aynu inagu iska saarno doodan. Haddaynu inagu nahay maamulkeenna, aynu ka saarno maamulada Soomaaliya aynu arrintan ula midnahay ee aynu ku soo koobno yaa Soomaaliya dan u ah, yaa inaga inala shaqayn karo, aynu wada shaqaysan karaa, codkeenna xaggaynu geynaa, sidee baynu 11-keenna cod ama 12-keenna cod aynu leenahay iyagoo aan lacag lagu dooran oo caaqilkii soo dooranaya lacag ka qaadan oo garaad lacag ka qaadan oo maamul lacag ka qaadin, sideynu 11 qof oo qadiyadeenna gada oo xuquuqdeenna inoo soo qaada, prime minister iyo madaxweyne ay la gorgortamaan intay hor fadhiistaan yidhahdaan: "Codka waanu ku siinanaya, maxaad ii ogoshay?" Firdhiyana intuu tago yidhahda: "War anigu intaasoo cod baan wataaye, maxaad maamulkayga u qaban? Maxaad wadda ii dhisi? Maxaad iskuul ii dhisi? Maxaad caafimaad iiga qaban? Maxaad booliiska, imisaad booliis ii ogoshahay? Imisaad military ii ogoshahay? Imisaad macallin ii ogoshahay?" Oo wax guda dadka wax taraya ku gorgortama.
Aynu ka hadalno. Laakiin haddaynu doodeenna aynu ka dhigno Deni baa inacab iyo waxa inacab, hebel baa inacab, hebel ma aqoonsana, hebel aqoonsiba kama rabtid. Aqoonsi shaksi aan ka rabnaa ma jiro. Aqoonsigeena wuu dhacay. Tay waxa wax lagu aqoonsadaa waa title. Qof wax ma aqoonsado. Jagada wasiirka wax aqoonsata, jagada madaxweynenimada wax aqoonsata, jagada prime ministerka wax aqoonsada, jagada xasaanada baarlamaanka wax aqoonsata. Ma aqoonsado Xasan Sheikh shakhsiyan wuxuma aqoonsado, Xamse shakhsiyan wuxuma aqoonsado, waa qof.
Qowmadow, adeer, adeer.
Horta adeer dhameeya, horta wax yar.
Ha, dhamay.
Horta wax yar dhameeya, waa kaaga baxayaa. Marka waxeenni wuu dhammaaday, innaga sheekadeenni way dhammaatay. Title madaxweyne Soomaaliyeed iyo title prime minister Soomaaliyeed iyo title baarlamaan Soomaaliyeed buuna ku fulay. Golayaashii aynu laga qaybgelayana waynu kaga qayb galnay, qoondadeennana waynu ku qaadanaa. Anigu wax baqdina oo aan ka qaba intuu wiil yar iska soo dhaqaaqo inuu hadda yidhaahdo madaxweynihii iga horreeyey iyo dowladdii iga horreysay waxay sameeyeen waxba kama jiraan. Dee haddaan anigu waxba ka jirin, maamul goboleedyada kalena waxba kama jirayaan. Marka ilaana madaxweynaha sameeyey, idina madaxweynaha idin sameeyey, nin aniga ii diidi karaa ma jiro. Laakiin sidaynu hub aynu ku dagaalanno uga dhigan lahayn codkeenna, ee codkeenna u iibin lahayn, ee qofka wax inoo ogol aynu ula gorgortami lahayn, wartaa aynu faalayno. Tan waa dood jabanaad ka sheekaynaysaan iyo waqooyi bari baa halkan loogu shirayaa iyo yaa ii shiri kara? Ma ciidan baa lagu soo weerarayaa? Ma yaa ii shiri kara aniga? Anigu waan ciidan igu filanna waan haystaa, dad igu filanna waan haystaa, dhul igu filanna waan haystaa, dad mawqif iyo qanaaca iskule oo is ogola waan haystaa. Waa la isdoortay, nin baa la doortay, madaxweyne la doortay, dowlad buu dhisay, baarlamaan baa shaqaynaya, ciidan baa shaqaynaya, booliis baa shaqaynaya, wax waliba si natural u shaqaynaya, iskuuladii baa shaqaynaya. Marka baqdinta privateka gaarka anaan iska saaro. Waxaan loo yaqaano shakiga hebel mar hadduu halkaa tegey arrinteedii waa baaba na aynu iska saaro. Cidina ma baabiin karto, ama rumeeya ama rumeynina, shaksi ina baabiin karaana ma jiro, madaxweyne intuu hadda yimaada ina baabiin karaana ma jiro.
Ummadda aan adigaa ku haystay camo, halkaa wax ma ku dhadharsadaa? Horta nimankan mucaaradka ee muxuu ahaaye kasoo horjeeda, muxuu ahaaye, dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu Xasan Sheekh hogaaminayo, qorshahoodu ugu weyn ee meesha ay isugu tageen waxaa weeye inay ninkan laba qodob ku qasbaan doorashada systemka waxaasan u socdo, inay leexiyaan oo systemka iyagu ay doonayaan in ay marsadaan oo ay hadday ku qasbi karaan ay ku qasbaan. Waa horta qorshaha ugu weynee meesha ay tageen. Qorshaha labaad waa markii ugu horreysay ee muxuu ahaayey ay dhammaantood kulan noocana ay yeeshaan oo wada kulmaan dhammaantood inta mucaaradka ku ah Xasan Sheekhee rabta inay meesha ka beddesho ama ay ka leexiso doorashada uu socdo. Haddaba maaniyuga miiska saaran waxaa dhakada kaga qoran, maaniyuga waa isla garanaynaa, maaniyuga miiska saaran.
Maanige.
Miiska la fadhiyo. Yaa.
Ka wada ajendaha.
Ajendaha miiska macnaha waa markaynu marka restaurantinada, macnaha restaurantinada waaweyn marka la tago, menu waa miiska saaran oo wax lagu dalbado ya. Menuga miiska saaran waxaa dhakada kaga qoran waqooyi bari baa dhakada kaga qoran, oo macnuhu uu yahay nimankeennan halkan isugu yimi ee muxuu ahaaye dhammaanteena haddaanu nahay annagu, haddaanu ka nimi muxuu ahaaye Puntland aanu ka nimi, waxaanu doonaynaa in shuruudda iyada u horreysa ay noqoto qof kasta oo ku guulaysta jeegadaas ama aanu taageerno oo ku taageerno inuu noqdo musharaxa muxuu ahaaye gruubkan uu noqdo musharaxa muxuu ahaaye aanu codkiisa siin doono ama ku soo bixi doonaba muxuu ahaaye doorashada aanu soo saari doono, one of them oo idinka ka mid ah hadduu soo baxo inuusan ka bixi karin shuruudda ah in maamulka waqooyi bari meesha laga saaro oo uusan noqonin maamul muxuu ahaaye sidii Xasan Sheekh uu u ictiraafay ama dowladda federaalka Soomaaliya u ictiraaftay maamul usii socdo, uu noqdo maamul la shiiqiyo oo bartiisa albaabada loogu xidho.
Hawlihiisa kale ee muxuu ahaay la dagaalankiisa kale, shaqadaas annaga noo taalla, ilaa annagaa miiska keensanay oo muxuu ahaay miiska soo dhiganay. Intaana waxa weeye dhammaantood way la wada qaateen oo way caddeeyeen, oo waxaa muxuu ahaay ku caddaynaysa inay la qaateen oo caddeeyeen waqtiyadii aynu ku dhawaaqnay doorashooyinkeenii, baarlamankii, waxay markii lagu dhawaaqay maamulka aqoonsigiisii, waxoo dhan. Qof intaa nimanka halkaa fadhiya qof soo hambaliyeeyey oo ka soo hadlay totally haba yaraatee ma jiro. Marka horta meeshan waa meel adigana lagugu tashanayey, Xasanna loogu tashanayey. Meeshu maaha meel qura Xasan qura loogu tashanayey, adiga laftigaagaa lagugu tashanayey. Annagu taasaanu aaminsannahay. Anigu halkan
Dhogor Libaaxo, Dhogor Libaaxo, marka intaynu meesha tagno maynu ka hadalno oo inaga lafteenu doodeena ka dhiibano.
Dee inagu mucaarad baynu ku nahay dowladda federaalka ee wada soconnahay.
Dee maya. May Anigu meesha tegi, meesha haddaan meesha tago, dad u dirsado, ka hadlo, ka doodo.
Mana rabno inaynu meesha nimankaas joogaan inayna ka soo muuqanno.
Oo yaan ka baqayaa?
Yaa?
Yaan ka baqaya haddaan ka muuqdo?
De waxaan ka baqayaa baqdin maaha, isku siyaasad ma nihin.
Waan garta.
Siyaasad ma nihin. Meesha ay u socdaan siyaasadda u socdaan, annagu kala siyaasad baanu nahay. Annagu waxaanu nahay qolada dowladda la mid ee Qoorqoor iyo waxaanu la mid nahay iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen, ila maamul goboleed baanu nahay, dowladdaanu la soconnaa annagu.
Waan garta.
Siyaasadda dowladdaanu ku daba feelsannahay. Marka ma hadda Qoorqoor miyuu iska tegi karaa? Maxaa shirkooda kasoo dhex muuqan karaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Waxaa weeye aaminaadda waa meesha ka baxsan. Midda kale, annagu maamul cusub baanu nahay. Waxaanu rabnaa gidaarka ugu dambeeya dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, gidaarka ugu dambeeyana loo soo taabano.
Anigu Dhogor Libaaxo.
Ya.
Anigu Dhogor Libaaxo waxaan aaminsanahay, mataqaanaa? Anigu waxaan aaminsanahay inaynan shaksina si gaara ula coloobin, shaksina si gaara ula saaxiibin, codkeenna iibsanno oo codkeenna ku iibsanno waxqabadka dhulkeenna, maamulkeennana sidaynu aynan inagoo aan dowlad federaala ku xidhnayn si aynu isugu filaan lahayn financially, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, si aynu isugu filaan lahayn, aynu laga sheekeeyo oo laga wada hadlo, Firdhiye iyo garaadada iyo dowladdu ay soo baxaan, oo haddii xitaa waxa dhaqaalaha laga generate garayn kara dhulka laga ama cashuur ha noqoto ama xoolo nool ha noqotee ama beera ha noqoto, wixii GDP-ga gudaha hadduu ku yaryahay inay xitaa dibadaha yimaadaan, oo inagu aynan horta kuba xidhnaan maamul dowladoo federaal dhexe, aynan noqon wax baahan oo ku tiirsan, oo haddii dowladda dhexe qofka yimaadaa wixii ka gooyo baaba'aya, horta inaanaan noqon. Taana waxaynu kaga gaashaaman karnaa laba arrimood: ama in incomeka ama gross national productiga ama GDP-ga waxa loo yaqaano ee dalkaasi leeyahay ee ku soconayo ee expenditureka kharashiyaad sanadeedka, ama waa inuu gudaha ka soo baxaa oo ku filaadaa kharashka dowladda, ama waa inaynu dadkeenna maamulkan leh